Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan laba qodob waxaa asaasiyan kaga hadlayaa maanta ama caawa. Qodobka koowaad waxa weeyaan golihii wakiilada oo saddex meeloodoo marka laba meelood iyo siyaado nambar ah ku celiya xeerkii enerjiga ee madaxweynaha ka yimid. Waa qodob muhiim ah. Qodobka labaad waxa weeyaan dayacnaanta madaarka Hargeysa, iyadoo xaaladda aynu ku jirno aynu ognahay. Labadaa arrin baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, madaarka Hargeysaan ku horeynaya, waa dayacan yahay. Inuu dayacan yahayna in badan baan ka hadlay oon ku celceliyey. Cid baan ku weerarayn, cidaan necebay iyo cidaan jecelay oo ama aan la rabo ama aan ka erayaa ma jirto, waliyo bileegata. Laakiin inuu dayacan yahay baan ogahay. Intaan sheegayana in ka badan oon public laga odhan karin ayaan ogahay. Laakiin cid dhaga u leh ma jirto. Niman ismahadiyey oo in wax loo sheegi karaaba ceeb u haysta, inala ambanaya ayaa ina hogaaminaya. Lagamana adkaysan karo. Waxaad arkayso kuu muuqda oo aan waxba kugu seeganayna, dee qofka ka aamusaa waa cadow. Wixii aan ogaana ma wada sheegi karo. Wax badan baan public in laga sheegaba aan qurux badnayn. Madaarkaa Hargeysa inanka mas-uulka ugu sarreeya wasiirkiina waa inankaa isla ciyaaraya, istaawanaya. Ee waxaan ku idhi coffee shop iyo makhaayad la furay iyada oo dusheena laysku haysto oo nolosha laynagala dagaalamayo, oo ninkaa coffee shop ku faaniya makhaayad baan furay. Meeshaana ajnabi iyo mid u dhashay iyo mid aan u dhalanba waa laga shaqaysanayaa. Waxaana dhex fadhida Xamaro, wallaahi ah anigaa haadii maray. Maanta innagoo xaaladaynu ognahay ku jirna, iska daa qof mas-uula oo qof shaqaalo ah, hay'ado badan baa madaar ka shaqeeya oo dowladda ka mid ah oo kala madax bannaan. Sirdoonkaa jooga, boliiskaa jooga, immigrationkaa jooga, aviationkaa jooga, maaliyaddaa joogta, bangigaa jooga, airlineskaa jooga. Wax intaasoo hay-adood oo private iyo public baleh ayaa jooga. In la iskaangarayaabay ahayd. Qof laga shakisan yahay waddaniyadiisa ama aan la iskaangaray ama aan lagu daba jirin inuu soo gala may ahayn. Maanta waxaa ka dhacday dhacdooyin aan ogahay. Diyaaraddii imanaysay ee innaga inoo imanaysay ee aan detailskeeda cidi haynin baa la bixiyey, oo markii labsiiye Xamar ay la hadashay oo fadhiisan weyday madaarkeenoo madaarada jaarka fadhiisatay. Waa taariikh dhacday. Diyaaraddii kale ee halkan fadhiisan lahayd ee iyana ka dambaysay ee bishii Juun gudaheeda, haddii Alla kuu run yahay, iyana fadhiisan lahayd ayaa la yidhi fadhiisan maysid, oo weehanaysay madaarka Hargeysa, oo maanta ay dowladdu raadkeedii ku joogtaa, oo wax badan oo aanu ka deganin ay ogaatay. Xukuumadda mas-uuliyiin u jooga madaarka ayaa amar ku bixiyey diyaaraddaas inaana fadhiisan oo yidhi lanama soo wargelin. Adduunyada kama dhacdo, sharciga adduunkuna dhigi maayo, Chicago Convention ma dhigayo freedom of the air. Markaynu eegno, hataa haddii dowlad kula cola ay yihiin iyo dal kula cola ay leeyihiin, diyaaradda diyaarad landing garaynaysa ma degayso in la yidhaahda, sharcigu xitaa ma waafaqsana. Xukuumaddeenii baana diyaarad iyo dowladdii noo socota amarkaa bixiso tiri fadhiisan mayso. Waa taarikh dhacday. Miyaanay marka arrimahaasoo kala dhacaanay ahayn in halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hooseysa la baadho? War dalka ma waxaa laga waayey qof 99% loyal u ah xukuumadda iyo dalka? Cabdiraxmaan Ciro cid kale hadduu aamini waayo, mi inankiisa u dhiibo si dalku inoogu badbaado? Subxaan Allah, arrintaasi waa arrin halis weyn inagu ah guud ahaan qaranka Somaliland, maadaama maanta Dagaalka inagu socdaa mid dowlada yahay, mid dad gudaheena jooga la isticmaalaya uu yahay, argagixisadii ay ku jirtay waddanka gudihiisa soo gashay iyadoo dhar cadcad xidhan oo la garanayn, kuwa kale meelahan nagu xeeran iyo buuraleyda nagu xeeran lagu jiro, oo Sanaag lagu jiro, oo dahabka laynoogu soo dhumay macdanaha dadka aynu siinayna laysamada iyo kuwa qodanaya kala badh aynaan garanaynin bilaayo kale yihiin. Waxaasoo dhan inagoo ku jirnay dhex fadhinaa. Haddii madaaradeeni la dhex fadhiisto, halis ka weyn halis baynu daaqayna. Waxaynu sugnaana waa qac inaga yeedhown, waa afweynta aynu goosanno ama madaxdeena lalaayo ugu sarraysa, ama kumaanku qof laynaga dilo oo aynaan ka maarmi karin oo kuwii la tabayaya. Waxaa laynagu maqan yahay in badan baana idin digay, maantana laynagu maqan yahay, inagoo laynagu maqan yahay in madaxdeena isku eryata qandaraasyada oo ay amnigii dalka ilowdo oo ay meelaha muhiimka inoo iska inoorgarayso. Waxa ku xigaa waa khasaare weyn oo ka yimaada. Maanta shalay baa lai sheegay in waxaan dhowr bilood ku celcelinayay maanta la maraan marayo oo weli la dusha laga salaaxayo oo aan si dhiibli ah arrintaa madaarka loo dhexgelin. Arrintaa waxaan leeyahay waan dulkaxaadinayaa, weli wax badanoon ogay baan qarinayaa. Waxaan leeyahay war arrintaasi kuma filla, qof aabaadheen oo kaxaysteen kuma filla. War meeshu way huursan tahay, war meeshu way quruntay, war waa la isdhex fadhiyaa, war meesha saan har loo baaro, haddii kale taydi ka gaadha dhagay far baa ka dhici. Qodobka halka ah ayaan ku xidhay. Qodobka labaad aan ka hadlayaa waxa weeyaan xeerkii enerjiga ee saddex daloolow laba dalool in ka badan oo baarlamankii uu celiyey. Xeerkaa waxaa ku qoran in xukuumaddu yeelato enerjiga ama leydhka, in xukuumaddu leydhka yeelato Somaliland bay u dantay shacabkeeda. Dalka waxaa ka jira oo ka bilaabmay imika dagaal ganacsiya oo ganacsato. Ganacsigu maha kaynu dhaqaanay, waa mid inaga laynagu yeelanayo oo shacabka iyo dalkaba lagu yeelanayo oo aynu qool ugu jirno tiro kooban oo shakhsiyaadoo dalka ganacsato ka ah. Ninka bariiska keeniya, ninka raashinka keeniya, ninka gawaarida keeniya, ninka saliidda keena, ganacsigaynu naqaanay waa kaa ee keyrkiina keenaya dee ku tartamaya. War ninka ku fikiraya inaanan bangi yeelan kiisa mooyaane, ee ku fikiraya inaan leydh yeelan kiisa mooyaane, ee ku fikiraya biyaha Somaliland dowladdu gacanta ku haysa inuu naga qaado, war ninkaasi ma ganacsada mise waa dhiigmirato? Ictiraafkaa waxaa 50% la dagaalamaya waa ganacsato. Mana ogola calan Somaliland iyo madaxbani Somaliland iyo ictiraaf wala inaan nimankaan sheegaya ogolay. Haddana shicibkeennii iyo kuwii aynu dhaarsanay ee aanu doorannay ee baarlamaanka ahaa waa nimanka iyaga looyalka u ah ee ay sababtay dowladdii iyo dalkiiba inay kaga xoog bateen oo ay laba saddex dalool oo laba dalool iyo siyaado baarlamaankeennii ay yeesheen ee ayaga u codeeyeen. Subxaan Allah, waa qodob naxdin leh, waa fariin ku socota in gacanta aynugu jirno ashkhaas. Dagaalkii ganacsiguna wuu ku bilaabmay xukuumaddan, waana aafadayna dhex fadhida. Aafooyinka dalkani ka dhaqaaqi karlaya ictiraafka diidani waa ganacsato number one, waa culimo niman la yidhaah oo iyaguna urur diimeedii ah oo ku aroora ilaa iyo maxayday akhwaanka jooga Masar iyo ka Gadar jooga iyo ka Turkiga jooga haysta ayay ku aroora oo doonaya dalkan inay qabsadaan oo siyaasi ah oo barhkoodna aynu naqaano, barhkoodna isqarinayo. Kuwii isqarinaya baa imika la soo baxaya oo godad ka soo wada baxaya. Nimankaasi ganacsatada ah waa aafo dowladnimadu ka dhaqaaqi kar laaday oon ictiraafka ogolayn. Dowladdii adkaydee ka dabaalanayda ka lagu baxay damba inama muuqato, laakiin waxaa soo baxday dowladdayna ictiraaftay baa ah maanta mid inaga caawinayso diyaar u ah waxaasoo dhan. Haddii aan dowladda inaga caawinayso diyaarka u ahay dowlad adag oo iyaduna dadkeeda iyo dalkeeda loo yar u ah oo dad adag haysato oo hawshaa la fuliyo ayna haysanna, taasina way khasaaraysaa. Dhexdeennana waxaa isku qabsanaya Dowladaha imika dusheena isku haysta, waxaa inoo raacaya ganacsatada dusheena isu haysta. Okay, xanuunkii ganacsatadu iyo dhibtii ay nagu haysay waan sheegay. Sababta maanta golihii baarlamaanku uu maanta laba saddex meelood oo laba meelood iyo siyaado uu isu raacayna, dan dalkaa maaha, dadka reer Somaliland dantoodii maaha, waa dan shakhsiyaad adduun bixinaya ay dareersadeen wixii aynu dooranay, oona ayaan darro weyn. Cudur kaloo kaa ka sii weyn baa jira. Haddii dowladda maanta joogtaa ay looyal u tahay dadkeeda oo ay daacad u tahay dalkeeda, way fududaan lahayd sida looga adkaadaa shakhsiyaad dhiiggeenna doonayna cabaan oo ictiraafkeena ka soo horjeeda oo dowladnimadeena ka soo horjeeda oo ganacsataa. Sida looga adkaadaa shacabkaa ka badanoo way fududaan lahayd. Laakiin waxaa meeshii yimi xukuumad 90% iyaduna ganacsato ah oo ganacsigeedu awooddii dowladnimo isticmaalaya weliba, oo tallaabo kasta oo la qaado ayagoo ay haaf leeyihin. Subxaanaka yaa cadiim. Marka waxaa dusheennii isku haysta dowlad iyaduna ganacsato ah iyo ganacsatadii hore ee marka horeba ina damacday ee qoolka aynugu jirnay. Waa ka daroo dibidhal, waa kudka guur oo qanjo u guur, waa laba daran mid dooro kala daran, midna inooma roona. Laakiin waxaa ka sii daran xukuumad awooddii dowladnimada isticmaalaysa. Dhowaan bay sharci ay mariyeen xeerka ah in wax la wada yeesho, xukuumaddu ay la yeelato private companieska. Waxaa la ansixinayaa oo laysan loo samaysanayaa oo la meel marsanayaa waxa weeyaan qandaraasyadii iyo ganacsatadii xubnaha dowladda ku jiray awoodda leh. Wallaahi baan ku dhaartee, shay kasta oo dowladdaa ka soo baxa oo qandaraasa waxaa ku jira inamadaa aynu sheegayno ee dowladdii awooddii madaxweynaha isticmaalaya. Madaxweynuna wuu la ogyahay, kuma diidan. Haddaanu la ogeyn dee wuu ka qaban lahaa. Riig haddii la qodayo ayaga qandaraaska qaadanaya, dhakhtar ayaga haddii la dhisay ayaga qandaraaska qaadanaya, shay baar haddii la samaynayo oo wax la baarayo oo ayaga qandaraaska qaadanaya, survey haddii la qaadayo ayaga qaadanaya. Maantana korontada cidda doonaysa waxaa la leeyahay dowladdaa doonayse, waa isla ayagii unoo dowladdii adna ah. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay dusheenni isku haystaa waxa weeyaan koronkortaa labada dhana. Dee markaa labadii la compare gareeyo, kuwii aynu ka qaylinaynay, aynu ka cararaynay ee ganacsatada ahaa ee ayagu shaarkii dowladda inoo gashanayn iyo kuwa shaarkii dowladda sitaa inooma kala sokeeyaan. Waxaaba daran markaa kuwa shaarka dowladda sitay ayaaba sii daranba. Meesha laysma dhaamo. Waxaa haddaba meeshii ku luusgaroobaysa khasaaraya dowladdii ku inoo sheegtay, inoo ballan qaaday inay xaaladdeena ku jiro inooga saarayso, Somaliland ka dhigayso, wixii dowladi lahayd oo dhan u samaynaysa, beeraha ka caawinayso oo bangiyada ka caawinayso oo ay macdinta ka caawinayso oo dhaqaalaha kor soo qaadayso. Markay waxaasoo dhan dowladdii diyaar noola ahayd ay meeshii ay joogaan xukuumad ganacsato oon looyal u ahayn dadkeeda iyo dalkeeda oo macaashtoona oo ganacsatadii hore in meesha ka saarto, iyagoo ay ganacsato cusub noqdaan doonaya, ayagoo qalinkii dowladda iyo awooddii dowladnimo isticmaalaya, war miyaana ka daro dibi dhalahayn? Riyaadhahe, ictiraafkii iyo rajadii aynu qabnay iyo dowladdii wax nala qaban lahaa halkaasay iyaguna ku luusgaroobeen oo ay ku khasaarayaan, waayo ciddii shaqadii noo qaban lahayd ma hayne ee waxaa dusheena isku haysta laba kala daran. Ilaahay buu dalkani leeyayo, kama rajo dhigayo oo Ilaahay baa ilaashanayo. Meel cid lagu dulmo maaha. Kuwii shalayna dulmaya waa kuwa isku cunaya Laascaanood ee maanta aynu arkayno inay intii yarada Fiqishiniya la joogta gabis ka siiyeen, ayagii gabis ka siiyeen. Ilaa maanta lama maxay leeyihin tacsiyadeyn Fiqishini oo xasuuq ku dhacay. Gala dagaalku 24 saacadood buu ku tacsiyadeeyey ninka la yidhaahdo reerka isku dilayay gobolka Wardheer ee dowladda deegaanka Soomaalida ee la yidhaahdo Makaahilay ogaadeen, oo gudaha Makaahil isdilayo oo dhowr qof ku kala dhinteen, dhowr iyo 20 malab ku dhawaameen. Wuu tacsiyadeeyey.
Kuwii dowladda uu sheeganayay fiqishiniya la deganaayo dhowr iyo 20 ka dhinteenna muu tacsiidayn. Waa kaa.
Arrin naxdin leh oo xalay la iiga soo sheegay gobolka Doollo, degmada Wardheer, ee qabalayga aagga qabalayga Caado, halkaas oo dhibaato hore oo dhacday oo dowladda deegaanka iyo tolkii ka agdhowaa ay dhammeeyeen inay dib u soo noqotay, in tolkii halkaa xaajadooda lagu dhammeeyey ay furantay, qiyaastii ilaa lix qofna dhimashadu haddeer ay marayso. Waa arrin murugo leh, tiiraanyayna gelisay. Marka hore waa ka tacsiyadaynaynaa. Allah caza wajalla ha u naxariisto.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Cabdigahayr, abwaan Cabdigahayr, adeerkay mar uu u gabiyeeyey nimay in badan isla hoolmeen oo la odhan jiray, isaguna reerka iyaga ahaayoo la odhan jiray Qawdhan Ducaale, ayaa gabayga u tiriyey. Waxaa ku jirtay tix lasoo qaato in badan oo odhanaysa: "Cuqubo halkii lagu galay caw ku hurudaya carruurtay ka laysa ninkii caana baasdhama." Cuqubadii Somaliland laga galay weeyaan waxaa ka dhacaya Sool Bari. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygii: Ilaahayna diici maayo oo daacad baynu nahay, laakiin shicib dulli ah oo qabyaalad dishootay oo difaacaya kii liqaya cunayey, ama dowlad ha noqdo ama ganacsato ha noqdee, ayaynu nahay. Ilaa aynu xorownana oo dadkaa ka xorownana, ha ka yaabin inaynu kob cagaarna ka soo durdurino ama aynu madax bannaani helno. Ictiraafka loo dabaaldegayaa waxa weeyaan guri hoosta ka qurmay oo dusha islambar laga marinayo oo laga sharaxay, hoostiina ka qurmay weeyaan. Waxalaaliyo wuxuu soo kordhinayaan ma jirto ilaa hoostaa quruntay laga hagaajiyo. Allahuma ballaqtu.